Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Qodobada warka ugu doorkaroon aad naga daawanaysaan waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo lagu baaqay inay ka hortagto mooshinka laga wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u jawaabay wasiir Fiqi ayaa si kulul uga hadlay hanjabaada wasiirka ee mucaaradka. Shacabka xaafadda Kowda Luulyo ee suuqa xoolaha ayaa waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad lagu eedeeyay dhulboob. U diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kale goordhow.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Canada iyo America. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhibis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. 5 qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka hortagto mooshinka lagu wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu soo dirtay wariyaheena Bushro Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu ka hortago kiiska mooshinka la sheegay in lagu wado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Faayse Cali Boolaay oo wareysi gaara siisay Somali Cable waxay kaga hadashay falcelinta haweenka ee mooshinka laga wado ra'iisul wasaaraha.
Taas waa arrintan ka seexan waayo. Horta mooshin haddaa maqasho waa lacag la'aanaa nagu dhacdee lacagaa rabnaa. Mooshinba haddaa maqasho lacag la'aanaa nagu dhacday lacagaa rabnaa waay. Aniga saas qof siyaasi maadaamaan ahay waa taas. Markii la wareero baarlamaanka dadka jooga lacag la'aan iyo wax la'aan ku dhacdo yay mooshinka keenaan, because waxay leeyihiin hanii la barbaryo mooshin ha keenina ee ka jooga lacagtan qaata in la dhaho. Madaxweyne adaan kula dardaarma, adaad madaxweynihii wadanka u sarreeya tahay. Annaga haweenkii Soomaaliyeed anahay maalin kasta last minute markuu waqtiga dhammaanayo ra'iisul wasaaraa la bedelay. Hadda koow haddana siyaasadii iyo wixii xaqalaas ha noqdaan ma maqli karno, because ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare ka fiican oo wadanka imaanayo ma jirto. Waa ra'iisul wasaare Ilaahay diin siiyey, edab siiyey, sharaf siiyey, waxna bartay. Mid aan arkana waxay tahay siyaasiyiinta laba qof oo shaqaynayso shaqo wada wadato oo ismaqasha maba la rababo. Waxaa la rabaa dad iska hor yimaado, qalalaas keeno, buuq keeno, maalin kasta madaxweynaha qof bedelo, maalin kasta qof keeno, ra'iisul wasaare keeno, inta ka dhaco. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay anoo afkooda ku hadlaya, haddaa madaxweynaha taabato wadankaa haddaa ra'iisul wasaaraha taabato wadankaa taabatay. Madaxweyne waqti ra'iisul wasaare la taabta lama joogo, waqti loo dhawaado lama joogo, gabagabadiyay joogtaan. Hadda doorashadii iyo qof iyo cod iyo waxaasaa la rabaa in qallaase la geliyo. Marka ninka aanan rabin doorashada inay dhacdo.
Waxa waaye dhinaca kale xataa qallaasuu ka wadaa. Marka madaxweyne, gabdhaha Soomaaliyeed maqal, ra-iisul wasaaraha meeshiisa ha noo joogo ilaa adiga ay kaala dhammaato teermiga, taasaan kaa codsanaa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u jawaabay wasiir Fiqi ayaa si kulul uga hadlay hanjabaada wasiirka ee mucaaradka. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diray waryaheena Suleymaan Raage.
Falcelin ayaa ka dhalatay hadal dhawaan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradku ku sheegay inaysan gudaha Muqdisho waxuba ku qaadan karin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo la hadla Somali Cable waxa uu sheegay in aragtida ama hanjabaadda wasiir Fiqi iyagu iminka aysan waxba la ahayn, islamarkaana wasiir Fiqi uusan awoodin in gurigiisa uu kusoo weeraro.
Wasiir Fiqi wuxuu sheegay dhawaan in aysan aqbali doonin in mucaarad hubaysan ay Muqdisho dhex joogaan. Weliba wuxuu isticmaalay in uu ka yeersiin doono yuhuud maatiin oo aan ogeyn xaaladdu inay barakamale ahayd xilligaas.
Horta yuhuud maa tihiin, ninka ka yeersiiye aniga waa anaa ka yeersiiye.
Yaad ka yeersiiday? Yaad ka yeersiiday?
Yuhuud maa tihiin asaga waa waxa yiri maalintaa yuhuud maa tihiin ay magacaas u baaxay, asagay ahayd waxa la ceyrsanaya.
Inuu aarsan rabo ma laga yaabaa?
Anigana nabad iyo nololaan nahay, dadka ceyrsanayaan ka mid ahay.
Inuu aarsan rabo ma laga yaabaa?
Hadduu aarsan karo biri gurigeyga ha igu soo weeraro, hadduu aarsan karo ha isoo weerare, muxuu ahay waxaa sameeya.
Waa tahay.
Anigu fiiri, xaqiiqdan aqaan, iska hadlow inay igare in la noqdo iyo hadal wadkiisa galay in la noqdo waxaa ka fiican waaqiciga. Horta Faqi muxuu yahay? Muxuu yahay wasiirka gaashaandhigga?
Wasiiran ku ognahay anaga.
Maku ogeed afhayeenka Xasan Sheekh waa.
Meel lagu magacaabo ma hayno, laakiin anaga
Hadda maxaa ka hadalsiiyey? Ii sheeg, maxaa ka hadal madaxweynihii?
xukuumaddiisu difaaca Soomaaliya, xukuumaddiisu difaacaya
War fiiri, xakuumaddiisa ra-iisul wasaare Khayraa madax u ah, Rooble madax u ah, ra-isul wasaare Rooble, ra-isul wasaare Xamsa u ah dowladdiisa.
Roble Xamza. Waa tahay,
Xasan Sheekh Maxamuud saddexda haa-idood, xakuumadda, garsoorka iyo baarlamaanka ayuu u dhaxeeyaa.
waa tahay,
Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa astaantii qaranka, igama xigsan karo. Maxaafad iyo mucaaradow madaxweyne u yahay. Maxaa ka hadashiye hadduusna afhayeen ahayn?
waa tahay. Ma ka cabsi qabtaa in la idinsoo weeraro oo ciidan idin adeegsado?
Maya, maya.
Waa tahay,
Ciidanka asaga wasaaraddiisa gaashaandhigga uu joogo anagay iiga kalsoon badan yihiin oo maalin walba xaquuqdooda u doodo.
waa tahay,
Faqigo maalin ciidanka u doodaa ma aragtay adiga? Weriyaa tahay, waad og tahay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisaan ka doodayay oo aan lahay war wax un, wax cun ma xataa ma ahde intaas looga darmaa, wax cun mishaarka looga kordhiyo.
waa tahay,
Guryahooda yaa la jijibiyey oo maanta ilmahooda yaa banaanka yeela. Ciidanka la sheegaya asoo u doodayo o dhahayo war waxa la jibinayo waa maatadii, waa agoontii, waa ilmihii askarta, cabasho badanaa igu soo dhacaysa, asoo le ma aragtay?
waa tahay.
Maya.
Ugu dambeynta xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ninkaas marka hadalkiisa waxaa waaye hadal wadkiisa galay ina iska hadlow ina igaro waa qiimo beelay, qof qiimo beelay oo aanan muxuu ahay waxaas ku hadlaya xataa cayaalka yaryarka ay ku hadlay.
Waa tahay,
Halka shayaan kuu sheegaya, maalin dhaweyd wuxuu ka laalaaday oo haystay ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble isaga waxay isu yihiin mataqaan laba nin oo ilma adeer waa. Ra-iisul wasaare Roble intee u socdaa? Musharax madaxweyne waa in adeerkiis kii dhisi lahay waa. Markaas wuxuu yidhi waa waalan yahay, waa waalan yahay.
laakiin siyaasaddu in adeer ma lahan, siyaasadda in adeer ma lahan, laakiin waa tahay,
Way leedahay Soomaaliya kursiga isku fadhiya waxaa iskale Habargidir, waxaa iskale Sacad aa ku fadhiya, kaasna Sacad waa ina adeerkiis, waa meeshiis ka dhisi lahaa xanta iyo hadalka ay isu dhiibin lahaayeen ee faqi talkii kama janno tagay iyagaan ka maqalnay ay u sixi lahaa ayaa walaale meel fagaara wuxuu ka leeyahay maskaxda uu leeyahay waa waalan yahay.
waa tahay,
Haddaan aniga biri Rooble aan halqabsi ugu dhigto waa waalan yahay in adeerkiisa sheegay aan iraahdo, ka war.
waa tahay.
Shacabka xaafadda Kowda Luulyo ee suuqa xoolaha ayaa waxay cabasho ka yihiin shakhsiyaad lagu eedeeyay dhulboob. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diray waryaheena Cabdixafiid Nuur.
Madaxweynow, dadkaa naga qabo. Haddaad naga qaban weydo waa ku habaaraynaa. Maalin jimcaha la joogaa.
Ilaahu waan la dulminaa, Ilaahu waan la gardaran yahay, Ilaahu rabbiyo waa ku baryaynaa, Ilaahu nimanka dulmiga samayna naga qabo.
Ragna waa leenahay, xoolna waa leenahay, sida hogaamid kooxeedkii ay wax walba u bilaabanayaan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Kowda Luuliyo, waa halka loo yaqaano suuqa xoolaha, agagaarka xeradii gantaalaha ee ciidanka cirka. Shacabka degan xaafaddan ayaa ka cabanaya dad ay sheegeen inay wataan Dukumiintiyo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay soo siiday, islamarkaana ay doonayaan inay dhulkooda xoogaan. Waxa ay noo sheegeen in ay wataan naqshad ay ku qoran yihiin in ka badan 900 oo boos, xerada ciidanka ee ay sheeganayaan in lasoo siiyana ay tahay wax ka yar 300 oo boos, taasi oo muujinaysa in ay rabaan in dadka dhulkooda ay isku ballaariyaan iyaga oo ku marmarsiyoonaya in xeradan ay doonayaan. Waxaana la hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, hooyooyinka iyo waxgaradka deegaanka, iyaga oo fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana codsaday inuu ka qabto raggan ganacsatada ah ee doonaya in dhulkooda ay sida sharci darrada ah ku boobaan. Waxa ayna nala wadaageen dukumiintiyada saxda ah ay u haystaan lahaanshiyaha dhulkan oo qaarkood ay haystaan dukumiintiyadii dowladdii dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, culimaa udiinka iyo haweenka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan ku degannahay si sharciya oo nidaama oo waafaqsan diinta Islaamka, xeerarka lagu nool yahay oo sharciga dhulka. Waxaana soo culay saaray waayahan dambe niman wata noolo oosto iyo warqado ay yidhaahdeen waxaana ka soo qaadanay wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii la mid ah. Dhulka aan degannahay waxaa la cabiray xilliyo kala duwan, 84-tii, 86-dii, 87-dii, 88-dii, 89-kii ilaa 90-kii. Waxaan haysanaa dukumentiyo sharciya oo nadiifa.
Dadka masaakiinta oo dhulka sharcigaa degan oo 84-tii ilaa 90-kii inta ka dhexeeda dhulkaas isugu jiro, inay mataqaanaa ummaddaas inay u gargaaraan oo dulmiga lagu samaynayo inay ka celshaan. Hadday u dhaarteen ummadda Soomaaliyeed, inay u dhaarteen mataqaanaa inay daacad ugu shaqaynayaan, inay ummaddaas mataqaanaa ka soo gaaraan dadka dulmiga ku samaynaya oo inta lacag iska helay mataqaanaa duurkan laga helay ummadda korba inay mataqaanaa ku dhacaan oo ku boobaan.
Sida aan ku dhisayna Ilaahay baa ogaa ama aan ku gaday. Madaxweyne iima gadin, xildhibaanna iima gadin. Wixii Ilaahay isii dhiidkaygaan ku gat. Maantana nin baa u ordahaya inuu jabsho oo uu ku qoray oo weliba uu ka yidhi Xasan Sheikha iga soo gatay. Xasan Sheekh maboos sharciya oo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii Sabraloog iyo Rajabuud loo jaray miyuu kaa gatay? Aday kuu taalo. Aniga Xasan Sheekh 920 boos Xasan Sheikha iga soo gatuu taagan yahay. Anigu inaad ka gaatay in kale ma ogi. Ilaahay ka cabso, dhulkeenna noo nabadgeli. Madaxweynihii dalkaa tahay, qabri iyo qiyaamaa ku sugaya. Haddii Ilaahay kuu qadaro, wallaahi waa dhima doontaa. Mar ay noqotaba waa dhima doontaa. Godkiiyaa ku sugahaya. Ilaahay ka cabso, cabashadeenna muuji. Shacabkaad u dhaarataan ka midna. Dowladnimadaada kama soo horjeedno, madaxtinimadaada kama soo horjeedno, bal waxaa laga yaabaa rag badan oo ku taageersanaa inay ka mid yihiin ragga meeshaan fadhiya. Waxaan kaa codsanaynaa dadkaas dulmiga nagu haya, Ilaahay baa awood leh. Maanta adaa maamula, aday warkaaga maqlayaan, dadkaa naga.
Cabashay yihiin, way cabanayaan, waxay ka cabanayaan culays soo fuulay korkooda. Qof walboo dadkan ka mida waxay ka cabanaysaa culays dushiisa soo fuulay. Dadkan waxaa isu keenay cabasho iyo maaragta culays lasoo saaray. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlaya magaca dadkaas inaan fariin u faro laba qolo. Midda koowaad waxaan u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan u diraa. Waxay tahay fariintaas: dhulaan annaga degannahay, suuqa xoolow ku yaalla, degmada ex degmada Yaaqshiid waay, haddeer Daarusalaama loo bixiyey, waa xaafadda Kowda Luuliyo. Waxay daris uu leeyahay dhulkaasu xeradii militariga Soomaaliya.
Laakiin nidaamka dhulku waa dhulkii goofka ahaa oo dadkan dukumiintiyadeeda ku soo baxay oo goof jabiska la qaato oo gooflayaasha markhaatiyaal yihiin joogaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, Ilaahay xaggiisa adoo u fiirinaya nimankaas warqadda soo qaatay inaad ka qabato horta nimankaas inaad ka qabato gobolka iyo wax alle wax mas-uula boliiska nimanka tuutaha wata. Dadkan waa dadkiini shacabka ah, waa dadkii usoo halgameen dalka, intaasoo malaayiin ilmahooda ku dhimatay. Arrintan arrinna dhibta weeye, waa inna laga qabtaa si deg dega madaxweynuhu u farageliya arrintaas, warqaddaa ka daba tagaa.
37 sanaan deganahay meesha.
Dhulka dhan intiisa badan bannaanu ahay. Gooflayaashii iyo wixii yacni wax sharciyeystay iyo wixii yaa soo degay. Dhulka waa la gatay inta badan. In la siiya waa yartaa, dadka inta badan lacagay kala baxeen. Xeraduna nooma dhowa oo xoogaa ay noo jirtaa, shaqo kuma lihin, ma naqaan.
Shadeenna waxa ugu horreeya Allah ayaan u cabanaynaa. Ilaahay wixii caabudaa cudud ma waayeen, asagaana caawiya ciddaan caasi ku ahayn. Addoonaan Allah wax u qabanay, yacni waxba ma qabsan karo, aadanana uma qaban karo. Allahaas waaxidka ayaa cabashadeenna ayaan u cabanaynaa aadane ahaan. Mas-uulka waddankan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kaleeto oo wehlisa ayaan u cabanaynaa.
Maaragtay ilmooleyaa nahay, dad waxaa nahay maaragtay daala kuurooyahay si dhibay saxaro guryahooda ku dhistay 4 laan saac in la barakiciyo. Kulley waxay shareecada islaamka qabtay, kulley waa yaqaana oo maleexaan sheekh waxa ka codsan aan rafaadka iyo dhibka iyo culayska nagu hay nagala qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii nagala qaadi waayo, annaga raga dhalnay, ragna waa leenahay, xoolna waa leenahay, sida hogaamid kooxeedkii ay wax walba u bilaabanayaan. Haddii nagala daydiyo culays nagula haayo. Aliis hadoo alaya xashiikh hadoo daacad uusan ahayn oo dadka oo muslimka oo barkaca laga joojinayn oo uusan wax ka ogeyn hawsha oo ku jiro uusan wax ka ogeyn, waxaan u baahannahay inuu miidiyaha imaado. Waa iska celin ragga annaga baabka nagu haya, waa iska celinaynaa.
50 sano agteed baa la qaxayaa, annagoon qaangaar ahayn baa dhulkan gadannay, waan ku qaangaarnay, waan ku guursannay, curadkeennii baa 25 sano jira. Baab diyooni mayno, dagaal dooni mayno, ninkii diyaar u ahna waa nagala kulmaya. Meel aan laydinku cadaadin ama laydinku dilin ama laydinkula dagaalinna lugta maba ka daysaan. Marka waxa waaye inta baryadu jirto, walaalnimadu jirto, asxaan ku jiro, laydinla hadlaayo, waxaa la rabaa inaad dib u dhacdaan, inaad tuugada naga celisaan. Madaxdu waa madaxweynaha keliya maaha, waxay leeyihiin maaragtay ra'iisul wasaare, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maamul goboleed. Ha la isla hadlo, ha la soo wada istaago. Wixii raalli lagu leeyahayna waa wixii loo wada aamusay. Dagaal baa diyaar loo yahay, rag iyo dumarba xitaa kama harayna annaga raggeenna. Biyaha u qasnaya, hubka foodarayaasha ku qaadnaya, diyaar waxaan u nahay dhulkeena inaan ku mitidno.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaa halkaas kusoo gabagabeyna warkeena habeenimo idinkaga imaanaya Somali Cable TV ee stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Anoo Zamzam Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya warka. Intaynu warkaan warkiisa uu kulmi doono, waxaynu idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.